Xildhibaan Cabdulqaadir Jaamac Xaamud ayaa waxa uu sheegay in gobollada bariga Somaliland aanay ka jirin maamul daadejin, hase yeeshee 2007dii ay ugu dambeysay. Waxaana uu xildhibaanku xukuumadda Madaxweyne Biixi kula teliyey inay isku fidiso gobolladaasi si buu yidhi loo kasbado shacabka ku dhaqan deegaanadaasi.
Dee xuduud baynu ka leenahay meesha, waana waa horena waan uga hadlay Somalilandna inay dadkeeda kasbato, iyadu meesha maamulkeeda si fiican u daadejiso, ay meesha gaadho waan ka hadlay, oo waxbarashadii, caafimaadkii, wax walba imkaaniyaadkii loogu talagalay ay meesha tagaan. Taasi haddii ay dhacdo, waxaan xusuustaa 2007, 2007dii, hay'ad Somaliland oo xukuumadda ka tirsan oon Ceerigaabo tegin ma jiro, ciidan wax walba, waxaana looga dan lahaa maamul daadejin. Marka tii oo kale in la sameeyo, maamul daadejin dhaba la helo unbaa muhiima. Marka dadka waynu kasbanaynaa, dadkuna dhammaan wixii dee kolley dalka iyo dadku khariirad ahaan marka loo eego waa Somaliland, laakiin dee haddii lagaa dheereeyo dhibaatadeeda leedahay. Dadaal unbaa loo baahan yahay inaynu dadka inagu kasbano.
Dhinaca kale waxa uu xildhibaanku bogaadiyey doorashadii maalintii shalay ahayd ka dhacday maamulka Puntland, taasi oo lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen cusub oo uu yeelanayo maamulkaasi.
Marka madaxweyne degan oo la isfahmi karo hadduu soo baxay oo dee arrimaha kolley mar waa la isugu imanayaa, wax waa la marka aad alcaya xaal aad baan usoo dhaweynaya madaxweynahaas, waxaana leeyahay xilka Allah kuu fududeeyo. Teeda kale, Somaliland iyo Puntland xuduud bay leeyihiin, mar walba inay si nabada ku wada noolaadaan baa muhiima oo aan dhibaato iyo xaalad abuur laga dhex samayn. Hadda waxaan arkayay tiifiyada, waxaan ka arkayay qaar musharaxiin oo lahaa dagaal baanu samaynaynaa, sidaan aan yeelaynaa. Waay ay dagaal u samaynayaan? Maxay dadku u dhimanayaan? Qof bini aadan oo Ilaahay abuuray inuu dee dhibaato iyo xaalad la kulmo maaha, oo qof madaxweyne yidhahdo waxbaan dilaya, waxbaan samayn adeertaas waa khalad. Dadka iyo dalkuba hadda waa Somaliland dee innaga, laakiin inay dadku wada noolaadaan oo walaaltinimo ka dhexayso waa muhiim.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.